Xilliga aadaanka duhurka. Waxaan ka dalbay in ay aadaanka ka daba dhahaan mu'adinka. Waxaan baray ducada la ducaysto inta u dhaxaysa aadaanka iyo aqinka inay mustajaabo tahay. Waxaan arkay mid ka mid ah gabdhaha ardayda ah in ay fursadda ka faa'iidaysanayso, si ikhlaas ahna ay Alle u baryayso, ducadana ay ku dheeraanayso in ka badan saaxiibadeed. Maalin anigoo buuggeeda saxaya ayaan u dhoola caddeeyay, waxaana ku idhi, adiga waad i cajabisay. Markaan fursad idiin siiyo ducada inta u dhaxaysa aadaanka iyo aqinka, waxaan ku arkaa inaad ducada ku dadaalayso oo aad ka faa'iidaysanayso fursadda in ka badan saaxiibada. Waxay tidhi, alxamdulillaah, markii aan ahaa fasalka shanaad ayaan ogaaday ducada la ducaysto inta u dhaxaysa aadaanka iyo aqinka in la aqbalo. Markaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in aan ku dadaalo ducada xilligaas, gaar ahaan hal duco ayaana wax badan ku celceliyaa maalin kasta. Waxaan ku idhi, waa maxay ducadaas? Waxay ku jawaabtay, hooyaday markii ay i dhashay kadib waxba ma aysan dhalin. Hadda waxaan jiraa 13 sano, ma haysto gabar walaashay ah, waana ka maseyraa gabdhaha saaxiibadayda ah marka ay la dheelayaan gabdhaha kale ee walaalahood. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu nagu irsaaqo gabar, laakiin hooyaday markay i maqasho waxay tidhaahdaa gabar waan haysanaa oo waa adiga, waxaan rabnaa wiil ee noogu ducey. Marka aniga Alle waxaan ka baryayaa in uu nagu irsaaqo wiil hooyaday darteed, gabarna uu nagu irsaaqo aniga dartay, wiil kalena uu nagu irsaaqo si walaalkay keligiisa uusan u noqon. Waxaan dhahay Allaahumma aamiin. Kadib buuggeeda ayaan siiyey, arrintiina waan iska hilmaamay. Muddo ayaana ka soo wareegatay, gabadhina waxay noqotay fasalka sagaalaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iga hor timid gabadhii, waxayna igu tiri ayadoo faraxsan, macalimad, waxaan kugu bishaaraynayaa hooyaday shalay waxay dhashay saddex mataano ah, laba wiil iyo hal gabar. Waxaan dhahay si farxad iyo layaab ay ku dheehan tahay, subxaana Allah. Waxaan ka bartay ardayadan cashar lama ilaawaan ah oo ah daa'imidda iyo ku celcelinta ducada, iyo in Allah subxaanahu wa tacaala ay ka malaysay malo wanaagsan. Alla barya oo ka faa'iidaysta waqtiyada ducada la aqbalo, niyaddana geliya in la idinka aqbalayo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba.